Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hay-adda NISA oo Prof Ingiriis xabsi guri dhigtay, kiiska maxkamadeynta Rooble oo markan bannaanka u soo baxay, xaaladda barofesoorka iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, hay-adda NISA ayaa Prof Ingiriis xabsi guri dhigtay xilli eedeymo kala duwan loo jeedinayo. Xogo hoose uu helay Dhanka Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in xabsi guri laga dhigay Prof Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah aqoon-yahan si weyn u falanqeeya xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo maalmihii dambena uu si weyn bannaanka usoo dhigay fadeexad iyo ceeb weyn oo la xiriirta afduub Roble ka geystay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Brofesoorka ayaa soo bandhigay cadeymo iyo sidoo kale xogo muujinaya in Maxamed Xuseen Roble uu ka dambeeyey afduubkaasi lagula kacay Prof Cabdiwahaab Cabdisamed oo isna ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool waddankaasi Kenya. Xogta waxay tilmaamaysaa in brofesoorka hotel uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho, ay saacadihii ugu dambeeyey ka kaxaysteen ciidamo ka tirsan taliska nabad sugidda. Waxaa la sheegay in la geeyey agagaarka xarunta Habarqadiijo, halkaas oo lagu hayo guri shacaba oo aan guri ciidan ahayn, islamarkaana duldhigay ciidamo ka tirsan taliska NISA, kuwaas oo amar buuxa lagu siiyey inay ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale ninkan inuu bannaanka u soo baxo. Xogta waxay tilmaamaysaa in laga jaray internetka, laga qaaday teleefonka gacanta uu isticmaalayay, isaga oo hadda aan waxba aan isticmaali karin, xorna aan ahayn, ayuu hadda ku dhex jiraa guri ku yaalla agaarka Rabqadiijo ee magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa markan isbedelaysa, waxayna u muuqataa in qof walba oo hadlaa si hoose loo aamusinayo. Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa si weyn taageero u ahaa mucaaradkii Soomaaliya ee maanta dalka la wareegay, isagoo shantii sane ee lasoo dhaafay Farmaajo eedeynayay, haddana Muqdisho si nabad ah ayuu ku joogay, kuna imaanayay, kuna baxayay. Waxay tani muujinaysaa in tiimkan Damul Jadiid aysan lahayn dulqaad siyaasadeed iyo inay iska difaacaan dhaliilaha waaweyn ee uga imaanaya shacabka iyo siyaasiyiinta. Brofesor Ingiriis waxa uu noqonayaa siyaasigii ugu horreeyey ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga ay dhigto, iyadoo Farmaajo ku eedeynaysay in dadka ay jujuub ku hayaan, islamarkaana cabsigelin iyo xarig lagu hayo siyaasiyiinta. Isla waddadii Farmaajo ay ku eedeynayeen shalay ayay maanta qaadayaan tiimkan Damul Jadiid, waxaana arrintan mar kale ay u muuqanaysaa inay tahay mid wejigabax weyn ka dhigaysa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ee cusub oo aan 100 cisho xataa gaarin, islamarkaana hadda sameynaysa ficillo waaweyn oo shacabka ay ka naxaan, qaarkoodna ay cambaareeyaan. Qaar ka mid a ehelada brofesoorka oo la hadlay Dhanka Wararka ayaa inoo xaqiijiyey in 24kii saac ee lasoo dhaafay Brofesor Ingiriis aysan wax maqal iyo hadalba aysan ka haynin, islamarkaana telefoonkiisa uu dansan yahay, internetkana uusan isticmaalaynin. Waxa ay sheegeen in baaritaano iyo dabagal dheer la sameeyey kadib lasoo ogaaday inuu afduuban yahay taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu dul qaadan waayey eedeyntii bareerka ahayd ee ka imaaneysay Brofesor Ingiriis, islamarkaana uu amar ku bixiyey in hay-adda NISA ay la wareegto ninkan, xabsina la dhigo. Roble ayaa waxaa lagu fashiliyey kiiska Brofesor Cabdiwahaab ee Nairobi ka dhacay, iyadoo Brofesor Ingiriis iyo Brofesor Cabdiwahaab ay soo bandhigeen xogo iyo macluumaad cad oo muujinaya in Maxamed Xuseen Roble afduubkaas uu ka dambeeyey. Tiimka xukuumadda hadda waqtigeeda dhammaaday ee Maxamed Xuseen Roble uu hogaamiyo ayaa la sheegay in si weyn ay uga shaqeeyeen xarigga iyo in xabsiga la dhigo Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis. Dhinaca kale, kiiska dacwadda ee maxkamadeynta Roble ayaa markan bannaanka u soo baxay, iyadoo sidoo kale ay muujinayso xarigga Prof Ingiriis inuu yahay mid lagu aamusinayo cadaaladda. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qabaa in tallaabada ay qaadeen taliska NISA iyo xafiiska Roobleba ay tahay mid lagu aamusinayo Brofesor Ingiriis oo caddeymo iyo kiisas badan ka haya Rooble, kadib afduub lagu eedeeyey inuu ka dhacay magaalada Nairobi oo loo geystay Prof Cabdiwahaab oo la sheegay in Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisa ay abaabuleen. Hadda Waxaa bannaan ku soo baxaya shaki iyo tuhun weyn ee shacabka ay ka qabaan oo la xiriirta in Maxamed Xuseen Rooble ay si weyn uga gabanayaan maxkamadeynta iyo kiiska dacwadda ee laga furay, islamarkaana ay rabaan inay joogjoog ku sameeyaan qof walba oo ka hor timaada Maxamed Xuseen Rooble. Kiiska maxkamadeynta Rooblena markan bannaanka ayuu soo baxay, waxaana qof walba oo Soomaaliya caddeemo ugu filan tallaabooyinka laamaha amniga ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey iyo in xabsiga la dhigay Prof Ingiriis, haddana lagu daba joogo wariyihii wareystay ee Xasan Cadde, iyadoo la sheegay in amar dul dhigay Xasan Cadde iyo TV-giisa, taasoo la xiriirta in wareysi dambe aysan ka qaadi karin Prof Cabdiwahaab iyo Prof Maxamed Xaaji Ingiriis. Magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa meel si weyn loo kala cararo, maadaama si maldahan oo dadban dowladdu ay u adeegsanayso ciidamada, iyadoo tallaabooyinkii nidaamkii Farmaajo lagu eedeynayeyna mid ka daran maanta ay qaadayaan kooxdan Damul Jadiid ee talada dalkan Soomaaliya gacanta ku haysa. Isku soo wada duub oo xaaladda markan waxay u muuqataa inay tahay mid gebi dhaclaynaysa, islamarkaana Prof Ingiriis oo hadda xorriyad la'aan ah waxay eheladiisa dalbadeen in la siiyo xorriyaddiisa, maadaama uu ka hadlay afkaartiisa siyaasadeed, qofna waxba uusan u dhimin, qofna uusan caayin. Shakhsiyaad xildhibaano ah oo ku beela Prof Ingiriis oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubno kale ayaa la sheegay in hadda ay bilaabeen in Professor Ingiriis wadahadal ay la furaan si dowladda iyo isaga u dhex galaan, islamarkaana khilaafka taagan loo xaliyo. Profesorka ayaa waxaa la sheegay in ay ula dhaqmeen si ka baxsan qof la soo eedeeyey, iyadoo aan maxkamad iyo weliba xabsi la geynin, haddana la geeyey guri caadi ah, halkaasna ciidamo lagu duldhigay. Waanwaantan ay bilaabeen xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo ganacsatada ku beesha ah Prof Ingiriis ayaa la filayaa in ugu dambeyn lagu xaliyo dagaalka culus ee ka dhex qarxay Maxamed Xuseen Rooble iyo Professor Ingiriis, oo si weyn isaga ugu eedeeyey in Rooble uu ka dambeeyey kiiska afduubka ee Prof Cabdiwahaab ee ka dhacay magaalada Nairobi. Wadahadalladan oo hadda bilow ah ayaa xog badan laga haynin, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in siyaasiyiintii ay la kulmeen Rooble si weyn uu u eedeynayay Professor Ingiriis iyo in sumcaddiisa waxa uu dhimay. Xaaladda ayaa hadda ah mid aada u adag, waxaana suurtagal ahayn sida xogta la helayo in xog badan aan laga helin wadahadallada iyo waawaanta ay bilaabeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku beesha Prof Ingiriis. Ugu dambeyntiin, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya, waxay u muuqataa in magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay ka socdaan wax u muuqda afduub iyo in dadka la joojoobayo. Xuriyatul qowlka iyo sidoo kale in qofka afkaartiisa soo bandhigo ayaa sidoo kale laga hortegaya, waana tallaabooyinkii Farmaajo ay ku eedeynayeen Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta talada dalka gacanta ku haya, isla mar ahaantaana eedeyntii u jeedinayeen Fahad iyo Farmaajo isla waddadii iyaguna ay qaadeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ula yaaban halka loo jiheeyey tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in qof walba uu qaadayo, iyada oo hadda ay u muuqato in nidaam ku dhisan hal xisbi oo keliya talada dalka gacanta uu ku hayo, waana Damul Jadiid. Tusaale ahaan, madaxweynuhu waa Damul Jadiid, ra-iisul wasaaruhu waa Damul Jadiid, taliyaha nabad sugiddana waa Damul Jadiid, taasi oo ku muujinaysa in qof aan ku jirin xisbiga Damul Jadiid wax xil uusan ka qabanaynin dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.